Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweynaha, xildhibaanka, guddoonka gobolka, guddoonka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kale, waftiga madaxweynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa saxaafadda, saraakiisha ciidamada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo waftigiisa. Kusoo dhawo madaxweyne magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Magaalada Qardho xaaladeeda guud waa fiican tahay. Hadda waxaa lagu jeedaa waqti muxuu ahay waqtigii dheer oo abaar ah. Magaalada Qardho waxay ku tiirsan tahay miyigay ku tiirsan tahay, waana laisku soo guuray oo markii roobkii ugu dambeeyey meel ay isku soo guuray bay ahayd. Hadda marka culays baa dadka reer baadiyaha ahaa haysta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu culayska in ka dulqaado. Gurmad deg degana dabcan waa u baahan yihiin oo biyo dhaamina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka inuu roob ka dulqaado. Madaxweynahan waxaan leenahay, madaxweyne, noo ducay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.